Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo baahisay xog yaab leh oo ku aadan in wasiirada xukuumadda Netanyahu ay ku baaqeen in la dilo xitaa carruurta iyo dameeraha ku soo dhowaada qadka jaallaha ah ee ah soohodinta ciidanka Israa'iil ay kaga sugan yihiin Suryada Gaza. Eritrea urur hubaysan ayaa looga dhawaaqay, waxaana la sheegayaa in ay ku dhawaaqeen dagaal kalena dowladda uu hogaamiye madaxweyne Isaias Afwerki. Maraykanka oo shaaciyey in ay ku dileen xeebaha Kareebiyaanka lix qof oo ka ganacsada daroogada. Dhinaca kale, xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Venezuela ayaa xoogaysanaysa, iyadoo Trumpna uu amray mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ugu weyn Maraykanka in la geeyo xeebaha Venezuela. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa xilli kasta inuu qarxo. Madaxweynaha Venezuela ayaa isaguna amray in heegan buuxa la geliyo ciidamada waddankaasi, gaar ahaan nidaamka difaaca iyo weliba gantaalada weerarada. Weerarada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ay u soo dhammaadeen kulamo xasaasi ah oo ay ku lahaayeen dalka Masar. Xamaas oo la sheegay in ay dib u dhistay awooddeedii ciidan, islamarkaasna ay diyaarsatay 20,000 oo dagaalamayaal ah. Diyaarado ciidan oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu arkay hawada Gaza, maxay tahay hawsha ay wadaan? Maxayse xilligan ka qabanayaan? Maxaase ku soo beegay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Eritrea, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagaga dhawaaqay urur hubaysan oo mucaarada. Waxaana la sheegayaa in ururkan ciidamo cusub ay diyaarsadeen, kuwaasi oo ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Isaias Afwerki. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, ururka dimuqraadiga ee Badda Cas ee loo yaqaano ADF ayaa ku dhawaaqay qalinjebinta koox cusub oo dagaalamayaashiisa ah, kuwaasi oo in ka badan 3 bilood tababar ciidan oo adag ku jiray. Waxaana la sheegay inay u tababarayeen sida dagaal toos ah, dagaal qarsoon, toogasho iyo howlgallo ka dhaca goobaha dadku ay ku badan yihiin ay u fulin lahaayeen. Hogaamiyaha ururkan Ibraahim Haaruun ayaa sheegay in tillaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu dhisayo ciidan edab leh oo awood leh, kuwaasi oo wajahaya siyaasadaha dowladda Eritrea. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in nidaamka Casmara uu fahmayo oo keliya luuqadda hubka, islamarkaasna iska caabintan hubaysan ay tahay waddada lagu dhisi karo, sida hadalka uu yidhi, dowlad Eritrea ah oo ixtiraamta xuquuqda dhammaan qaybaha bulshada ee dalkaasi. Haaruun wuxuu shaaca ka qaaday in wejiga xiga uu noqon doono mid lagu dhisiyo ciidan badeed oo la tababaray oo la qalabeeyey si waafaqsan baahiyaha siyaasadeed iyo militari ee hadda jira, isagoo xusay muhiimadda Badda Cas iyo khilaafka gobolka iyo caalamka. Waxa intaasi uu ku daray in sii haynta xukunka ee madaxweyne Isaias Afwerki ay khatar ku tahay dhammaan caalamka oo aysan ku ahayn oo keliya Eritrea. Waxaana uu yidhi gobolka Badda Cas iyo Geeska Afrika ayay arrintani si weyn u saamaynaysaa. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamku in ay garato khatartan oo ay taageerto xogaga mucaaradka ee Eritrea. Ururku waxa uu ku celiyey baaqiisii hore ee ahaa in dhammaan kooxaha mucaaradka Eritrea ay u midoobaan hal ujeeddo oo ay ku wajahayaan nidaam uu ku tilmaamay mid caburin iyo kaligitalisnimo ku shaqaysta, isagoo carabka ku adkeeyey in midnimadu ay tahay shardi lagama maarmaan u ah la tacaalidda caqabadaha siyaasadeed iyo military. Bayaanka ayaa wuxuu ku ammaanay taageerada hoggaanka iyo shacabka deegaanka Cafarta Itoobiya oo ku tilmaamay tiir muhiim u ah si loo xoojiyo awooddooda Lana hubiyo sii wadidda dadaalada lagu difaacayo Eritreyaanka iyo xuquuqda sharciga ah. Ururkan markiisii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2011-kii si uu u matalo Eritreyaanka ku nool xeebaha koonfureed ee Badda Cas, waxaana uu dalbanayay in gobolladaasi la siiyo ismaamul ama xuquuq ay ka tashiya, isagoo ku eedeeyey dowladda Eritrea inay si nidaamsan u wado siyaasado barakicinaya takoorid ah oo lagu hayo dadka deegaanka. Inkastoo ururkan la aasaasay 2011-kii, haddana ma ahayn urur firfircoon oo dagaalama, laakiin hadda ayay la soo baxeen ciidamo ay tababarteen oo weliba ay sheegayaan in ay ka hortegi doonaan dowladda madaxweyne Isaias Afwerki. Qoomiyadda Cafarta waa dad ku nool xeebaha koonfureed ee Badda Cas iyo dhulka isku xira Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, waxaana caan ay ku yihiin xiriirkooda taariikheed ee badda iyo ku tiirsanaanshaha kalluumaysiga iyo ganacsiga xeebaha oo ah isha ugu weyn ee noloshooda. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Eritrea oo ku aadan ururkan ku dhawaaqaya inay bilaabi doonaan dagaal hubaysan oo ka dhan ah dowladda Eritrea. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha iyo jawaabta ay bixiso dowladda Eritreana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan bal aynu eegno xiisadda Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo laga cabsi qabo dagaalku inuu bilaaban karo xilli kasta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa xalay sheegay in duqeyna xagga cirka Maraykanku ay fuliyeen ay ku dileen lix qof oo saarnaa dooni gooshaysay Karebiyaanka, isagoo dadkaasi ku tilmaamay argagixiso ka ganacsata mukhaadaraadka, sida hadalka uu dhigay. Hegseth ayaa sheegay in tani ay tahay mid ka mid ah weeraradii ugu horreeyey ee ay fuliyaan xilli habeennimo ah, waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay tillaabo lagu xakamaynayo ka ganacsiga mukhaadaraadka oo bilowday bishii Sebtembar, isagoo intaasi ku daray in doonidaasi ay ku socotay dhanka Maraykanka, waxaana markaasi uu sheegay in loo baahan yahay in khatartaasi aan loo bareerin. Inkastoo uusan soo bandhigin caddaymo ku saabsan waxa doonidu ay siiday, haddana xoguhu waxa ay sheegayaan in muuqaal 20 ilbiriqsiyaha Maraykanku ay faafiyeen, kaasi oo muujinaya doonida oo badda dhex taagan ka hor intii ugu yaran hal madfac aan lagu dhifan oo ay qaraxday. Sida laga soo xigtay tirakoobka Maraykanka, Washington ilaa iyo hadda waxay fulisay 10 weerar oo ka dhan ah doonyaha lagu tuhunsan yahay in ay daroogo sidaan, kuwaasi oo gooshaya Karebiyaanka iyo badda Basifiga, waxaana la dilay ilaa iyo hadda 43 qof. Howlgalladani waxay imaanayaan iyadoo la xoojiyey joogitaanka militariga Maraykanka ee gobolka, oo ay ka mid yihiin maraakiibta dagaalka, dayuuradaha dagaalka ee F-35 iyo maraakiib gujis ah oo nuclear xambaara. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa ka shaqareeyey in maamulkiisa uu qorshaynayo in aqalka Koongareeska uu siiyo warbixin ku saabsan weerarada lagu beegsanayo burcadda mukhaabaraadka, waa burcadda mukhaadaraadka, kadib markii ay walaac ka muujiyeen arrintani qaar ka mid ah khubarada qaanuunka iyo xubno xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, kuwaasi oo su'aal geliyey in weeraradani ay waafaqsan yihiin shuruucda dagaalka. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa isna bayaan uu soo saaray oo arrintani ku aadan waxaa lagu sheegay in sida uu dhigayo qawaaniinta caalamiga ee dhanka xuquuqda aadanaha, adeegsiga dil toos ah oo ulakac ah markaasi la ogolaan karo oo keliya haddii uu yahay tillaabada ugu dambaysa ee lagaga hortegayo qof khatar degdega ku haya nolosha. Haddii kale waxay noqonaysaa, baa la yidhi, jabinta xuquuqda nolosha. Xiisadda ayaa cirkas ku sii shariiran, iyadoo Venezuelana ay ku eedeysay Maraykanka inuu doonayo inuu meesha ka saaro madaxweyne Nicolas Maduro, kaas oo la sheegayo in Maraykanku ay doonayaan in ay si toosa u beegsadaan. Wararkii ugu dambeeyey sida ay sheegayaan, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inuu sare u qaaday heerka feejignaanta ammaanka ee galbeedka dalka si looga hortago waxa uu ku tilmaamay joogitaanka sii kordhaya ee ciidamada Maraykanka ee biyaha badda Kareebiyaanka. War kale oo arrimahani ku dhow, madaxweynaha waddanka Colombia Gustavo Petro ayaa isna si degdega wuxuu uga jawaabay xalay kadib markii isaga iyo qoyskiisa lagu daray liiska cunaqabataynta Maraykanka, taasi oo calaamad u ah cutub cusub oo ka mid ah.
xiriirka sii liicaya ee u dhexeeya labadan dal ee horay saaxiibada u ahaa. Ma noqon doono mid isdhiiba, weligayna jilbaha ma dhigi doono dhulka, ayuu yidhi Petro. Fariinuu ku qoray baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in tani ay tahay halkudhigyada ay isticmaali jireen halgamayaashii Latin America. Maalinimadii Jimcaha ee shalay, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn lagu soo rogay madaxweyne Petro oo Washington ay ku eedeynayso inuusan waxba ka qaban ka ganacsiga mukhaadaraadka, iyo sidoo kale iyadoo la sheegaya in cunaqabataynta la saaray xaaskiisa iyo wiilkiisa. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Petro uu u oggolaaday burcadda mukhaadaraadka in ay ku bataan dalka, islamarkaasina uu diiday inuu wax ka qabto falalkan. Waxaa intaasi uu ku daray in madaxweyne Donald Trump uu qaaday tillaabooyin adag si u difaaco qarankeenna, uuna u hubiyo, buu yidhi, inaan la aqbali karin mukhaadaraad dalka la soo geliyo. Waa sida dalka u dhigay. Waa tahay, xagga qase aynu eegno. Inkastoo xabajoojin ay jirto, madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kale Maraykankana ay ku hadlayaan hadallo ah xabajoojintan ayaan lagu xadgudbin, xalay Israa'iil waxay qaaday weeraro loo adeegsaday gantaallo, waxaana lagu soo warramayaa in madaafiicda goobta lagu garaacay xerada la yidhaahdo Daarabalaxa ee bartamaha Maraykanka Gaza, iyadoo dhanka koonfureed lagu soo warramayo in duqayntaa lala eegtay. Ma jirto ilaa iyo hadda xog rasmiya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqaymahaasi. Waaye, xagga Maraykanka aynu u leexanina, waa u iman doonaa warar qase la xiriiray arrimaha Falastiiniyiinta, laakiin mid ka mid ah telefishinada Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay xog la yaab leh. Xamaas tii la lahaa waa la burburiyey oo Netanyahu uu lahaa waa tirtirnay, waxaa la leeyahay 20,000 oo dagaalamayaal ah ayaa u diyaarsan. Haddaba aynu eegna sheekadan. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo wariyey in Xamaas si xoog leh ay ugu dhaqaaqday in ay dib u soo celiso awooddeeda maamulka Gaza, kadib markii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen qaybo ka mid ah jiidda Gaza. Inkastoo weli la isweydiinaya mustaqbalka kooxda iyo awooddeeda dibudhiska, haddana waxaa la leeyahay tan iyo markii xabad joojintu ay dhaqan gashay toddobaad ka hor, Xamaas ayaa ciidamo booliis ah oo hubaysan ku daadisay wadooyinka Israa'iil ee ka baxday, waxaana dagaal ay la gashay koox qowlaysata ah oo beeleed, iyadoo sidoo kale fulisay ugu yaran hal toogasho oo fagaara ah oo lagu dilay eedaysana lagu tuhunsanaa inuu la shaqaynayay Israa'iil. Sarkaal amni oo reer Israa'iil ah iyo khubarada gobolka ayaa waxay u sheegeen telefishinka NBC in Xamaas, waa si hadalka loo yiriye, si weyn loo wiiqay, laakiin aan la burburin gebi ahaanba. Qiyaaso kala duwan ayaana soo baxaya, waxaana ka mid ah in kooxdu iminka ay haysato 15,000 ilaa iyo 25,000 oo dagaalamayaal ah, sida uu sheegay Shalom bin Xanaan oo horey uga tirsanaan jiray hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ee loo yaqaana Shin Bet. Sarkaal military oo Israa'iiliya ayaa isna waxa uu sheegayaa in tiradaasi ay u dhaxayso 10 ilaa 20,000 oo dagaalamayaal ah, wuxuuna diiday magaciisa in saxaafadda laga xuso. Giora Eiland oo horey isna u ahaa madaxa golaha amniga qaranka Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas laga dilay ku dhowaad 20,000 oo dagaalyahan, waa si hadalka u dhigay, labadii sano dagaalka uu socday, laakiin wuxuu yidhi si fudud ayay u heli kartaa dagaalamayaal cusub, maadaama duqeymaha Israa'iil oo sababay dhimashada kumanayaal rayid ah ay kicisay caro iyo rabitaan dagaal oo cusub. Eiland ayaa waxaa taasi ku daray inkastoo awoodda Xamaas ee hubka culus iyo wax soo saarkeeda la burburiyey, haddana kooxdu weli waxay haysataa tiro aad u fara badan oo hubka fududa iyo gantaalada RPG-ga ee garabka laga rido. Saraakiisha Israa'iil ayaa qiyaasaya in ilaa 90% gantaaladii Xamaas la burburiyey, laakiin shabakadaheeda dhulka hoostiisa iyo godadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin cududda ugu weyn ee ay leedahay kooxdu, kuwaasi oo la rumaysan yahay in iminka 70% ilaa iyo 80 ay bad qabaan marinadaasi, welina ay shaqaynayaan, sida uu sheegay telefishinka NBC oo soo xiganaya qiimayn military oo dhanka Israa'iil laga helay. Warbixintu waxay ku soo gebagabaysay in ciidanka Israa'iil ay hadda diiradda saarayaan burburinta inta ka hartay shabakadaha godadka dhulka hoostiisa, taasi oo ah qaybta dadaalada lagu doonayo in Xamaas laga dhigo hubka, laakiin waxaa la sheegayaa taas in ay adag tahay sida loo fulin karo. Waayo, gudaha Israa'iil arrin la yaab lah ka taagan. Saacadihii lasoo dhaafay Golaha wasiirada Israa'iil baa kulan yeeshay. Waxaa looga hadlaya xabad joojinta iyo xaaladda Gaza. Laakiin maxaa dhacay? Sheeko la yaab leh ayaa waxaa baahiyey xalay telefishinka la yidhaahdo Kanaal 4, Kanaal 12. Haddaba telefishinka wuxuu leeyahay golaha wasiirada Israa'iil ayaa xalay waxay yeesheen kulan lagu falanqaynayey sida loola macaamilayo Falastiiniyiinta u soo dhowaada qadka jaallaha ee Gaza, waxaana qaar ka mid a wasiiradu ay ku baaqeen in la toogta xitaa carruurta iyo dameeraha, sida uu sheegayo telefishinka Kanaal 14. Qadka jaallaha waxaa loola jeedaa waa aagga ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Marka waxaa leeyahay bacdamaa dee guryo badan meesha ay ku yaalaan oo dad badan oo rayid ay degan yihiin oo 58% ah ilaa 52 ilaa 58 ayaa waxaa la leeyahay. Marka waxaa muuqanaysa qofkii usoo dhawaada meesha in la tooganayo. Marka wasiiradiiba waxay leeyihiinba iska dhaaf qof caadiya, carruurta iyo dameeraha la toogta. Haddaba aynu egna sheekadan. Ku-xigeenka madaxa guud ee ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in askartu ay rasaas ku soo furayaan dadka waaweyn ee ku soo dhowaada qadkaasi, halka carruurta iyo dameeraha ay joojinayaan. Laakiin wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, ayaa waxa uu yidhi carruurta iyo dameeraha ha la toogta sidoo kale, isagoo sheegay in Israa'iil ay tahay in ay joojiso naxariista. Sida ay sheegayso hay-adda warbaahinta Israa'iil, Ben-Gvir ayaa doodda wasiirada wuxuu weydiiyey: maxaan u toogan weyne ilmaha iyo dameeraha saaranba, yani ilmaha ay saaran yihiin, dameeraha ay saaran yihiin carruurta? Wuxuu leeyahay isla warbixinta ayaa waxay sheegtay in su-aasha Ben-Gvir ay timid kadib markii sarkaal ciidan oo magaciisa aan la sheegin uu sharaxay siyaasadda toogashada ee qadka jaallaha, taas oo qusaysa dadka waaweyn oo laga shakiyo, halka ilmaha iyo dameeraha keliya la qabto. Guddoomiyaha isku xirka dowladda iyo aqalka kaniisadka ee baarlamaanka Israa'iil, Dodi Amsalem, ayaa isna weydiiyey su'aal la yaab leh golaha wasiirada. Wuxuu yidhi: yaa marka hore la tooganayaa, ma ilmaha mise dameerka? Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa hadalkii qaatay. Wuxuu ku soo koobay doodii: qof kasta oo u soo dhowaada xayndaabkaasi waa inuu ogaadaa in la waxyeelayn karo. Ciidanka Israa'iil ayaa horay u dilay Falastiiniyiin badan oo la sheegay in ay dhaafeen waxa loo yaqaan qadka jaallaha, kaas oo aan si rasmi ah calaamad u lahayn. Qadka jaalluhu waxaa lagu qeexay qorshihii madaxweyne Donald Trump ee ku saabsanaa bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza, kaas oo qayb ka ah hirgelinta heshiiska xabad joojinta, iswadaarsiga maxaabiista. Si kastaba ahaatee, qadkan laguma calaamadeynin si muuqata, taasi oo ka dhigaysa shacabka rayidka in markaa si sahla ay ugu dhacdo rasaasta, maadaama aysan ogeyn goobta ay joogaan inay tahay goob ka mamnuuc ah. Markii ciidanka Israa'iil ay u laabteen qadka jaallaha, Israa'iil weli waxay gacanta ku haysaa 53% dhulka Gaza, waxaana la filayaa inay tartiib tartiib uga baxdo iyadoo loo marayo heerarka heshiiska bixitaanka ciidanka Israa'iil oo bilowday markii heshiiska lagu dhawaaqay. Iminka waxay ku sii jiraan waqooyiga Gaza, marka laga reebo xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada iyo qaybo ka mid ah xaafadda Al-Tufaax ee bariga Saytuun. Dhanka magaalada Khan Yunisna, ciidanka Israa'iil waxay ka baxeen aagaga dhexe iyo qaybo ka mid ah bariga, halka Falastiiniyiinta laga mamnuucay inay galaan magaalooyinka Beyt Xanuun, Beytalaahi oo waqooyiga koonfurta iyo dhanka Rafax oo koonfurta ah. Waaye isla warkan Qasa, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu bilaabay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska uu ku duuliyo hawada Marinka Gaza, waxaana lagu sheegay arrinta inay tahay qorshe lagula soconayo heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, saraakiil Maraykan ah iyo kuwa Israa'iiliyiin ayaa waxay sheegeen in diyaaradahaasi ay kormeerayaan dhaqdhaqaaqa gudaha Marinka Gaza, ogolaansho rasmi ahna ay ka heleen Israa'iil. Howlgallada kormeerka ayaa lagu sheegay in lagu fulinayo taageerada xaruntan cusub ee isku dhafka rayidka iyo militariga ee Maraykanka uu ka dhisay gudaha Israa'iil. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in welwel laga qabo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dib ugu laabto dagaalka. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Arbacadii sheegay in diblomaasiyiin badan lagu kordhin doono xaruntan cusub ee ku taalla koonfurta Israa'iil si ay ula shaqeeyaan saraakiisha militari ee halkaasi ku sugan. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka. Maalmahan, sidii aad kula socoteen wararka iyaga, ururada iska caabinta oo idil ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ku sugan yihiin Waddankaasi Masar. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in kulamadii u socday ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta lasoo gebagabeeyey, waxaana lagu soo warramayaa in laga wada hadlay mustaqbalka maamulka Gaza, sida ay sheegeen ilowareedyo Falastiiniyiin ah oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Isla ilahaasi waxay sheegeen in Qaahira ay soo bandhigtay aragtideeda ku aadan waxa dhici doona maalinta xigta ama dagaalku markuu dhammaada marinka Gaza. Sida laga fahmay aragtida Masar, maamulka Gaza waxaa qaban doona guddiga maamulka oo ka kooban shakhsiyaad aqoon u leh oo ku sugnaa gudaha Gaza inta dagaalka uu socday. Ururada Falastiiniinta ayaa Masar u gudbiyey ogolaanshahooda hordhac ah ee magacyada xubnaha guddiga maamulka ee la soo jeediyey inay maamulaan Gaza. Ilahaasi waxay kaloo sheegeen in Masar ay xaqiijisay inay wada shaqayn la leedahay Washington iyo Talaabiib, isla markaasna ay kala tashanayso dhaqangelinta aragtideeda ku saabsan Gaza dagaalka kadib. Waayahay, sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka Masar qorshe keentay, Netanyahu qorshe wataa, Trump qorshe ayuu wataa, Midowga Yurubna qorshe ayay wataan. Yaa guulaysan doona marka? Dabcan waynu ogaan doonaa, waktiga iyo waayaha ayaa sheegi doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.